Bismillaahi araxmaan araxiim. Marka hore iyo marka dambeba Ilaahay baa mahadlay subxaana wa tacaala. Waxaanu halkan maanta ku soo dhowaynaynaa marti sharafta halkan ee wejiyada badan leh ay ugu horreeyaan culimmadu, ganacsatada, maayarka caasimadda ama guddidiisa fulin, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha golayaasha deegaanka ee xildhibaanadu ka mid yihiin, xildhibaanada golaha wakiilada, ganacsatada, salaadiinta, allahuma salli calaa Maxamed, haweenweynaha degmada Maxamed Mooge iyo saxaafadda, guddoomiyaasha degmooyinka kale ee iyaguna saaka hoosta inaga soo eegaya ee inala qiimeynaya xafladdan maanta. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu maanta siyaasi ma ihi, oday xaafaddaa baan ahay, ka mida odayaasha, welibana ugu dhow guddoomiyaha degmada. Runtii waxa ku soo kordha degmada odayaasha koowaad ee uu la soo hadlaan ahay ee si dhow ula shaqeeya. Inankaa yar waa inan yaroo aad u dadaalaya, had iyo habeenba wuu joogaa degmada. Habeenada qaar baa 11-ka habeennimo anigoo anna shir ka soo baxaan ku soo maraa waaxda isaga iyo maamulkiisa, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan shaqaalaha, guddoomiyaha nabadgelyada, dhammaantood waa team work weeye isku xidhan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. 2007-dii bay bilaabantay degmadan ololaheedu. 2008-dii baa si rasmiya loogu dhawaaqay. 2012-kii baa degmo loo magacaabay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Anugu intaaba degmada Maxamed Moogaan ka mid ahaa oo aan ku dhashay oo aan ku dhalay oo aabbahay ilaa awowgay baa ku dhashay degmada Maxamed Mooge. Degmada Maxamed Mooge marka la leeyahay waa waxaa laga soo bilaabayaa ilaa sayladdaa laga soo bilaabaya, waddadaas sayladdaa qaybisa degmada Maxamuud Haybe. Ganacsatada degmada Maxamed Mooge waxaad moodaa ganacsi odayaasha ama ragga ganacsiga degmada ka soo jeeda degmada Maxamuud Haybe, hantidooduna inay taallo degmada Maxamed Mooge, guryahooduna inay ka dhisan yihiin degmada Maxamuud Haybe. Markaa waxaan rajaynayaa in qaadhaan badan sidan imika uu Shiina ugu dhawaaqaya waa sidii marka hore qorshuu ahaa, laakiin waxaa ka qurux batay sida suldaanku yidhi. Kalsooni baan ku qabnaa maayar, wixii aad noogu tala gasheen iyo labalaabkeedba inaanu bixin doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ama dhul aanu ku keenna ama lacag aanu ku keenna, annaga wax nalaga yaqaanaa in laysku qabta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wax ma ku sii dari karnaa xagga sare meesha, wax ma kaga sii dari karnaa mar haddii lacagtu ka badatay intii hore? Inta badan waxaan ku canaantaa qolada xildhibaankayaga degmada Askar, waxaan ku idhaahdaa mararka qaar baynu wanka gallaa degmooyinka xagga cashuurta, markaasaa lay soo sheegaa la yidhaha bishan innagaa wanka gallay, oo maxaa miidiya uga sheegi weydeen baan idhaa. Cidda koowaadaan isu faanaynaana cid kale maaha, waa degmada Maxamuud Haybeyna liqda weeye. Innagu degmooyinka kale tartan kulama jirno, waxaynu tartan kula jirnaa degmada Maxamuud Haybe. Degmada Maxamed Mooge way ka ballaaran tahay, degmada Maxamed Mooge iyadaa ka ballaaran. Waxaad moodaa iminka Maxamuud Haybe inay waddo hesha ay u fido, xagga masallaha ay u fido, meel kale ay u fidaa ma jiro. Innaga laakiin afarta jihaaba waynu fidaynaa, bari iyo koonfur iyo waqooyiba waynu fidaynaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay inay maanta noqoto degmadii labaad ee laga dhagax dhigay inay noqoto. Waxaana rajaynayaa inay insha Allahu 6-daa biloodee ay sheegeen shirkaddu inay ku dhammaan doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka degmadana waa inaanu saaxiibnay oo bariga Burco ka soo jeedo oo ganacsatada degmada Maxamed Mooge ka mid ah ayaa uu hadli doonaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa xalay la kaftamayoo wuxuu igu yidhi waa kii Gaafaadhi uu ka hadlay Koodbuur, Gaafaadhi waa kii Koodbuur ku hadlay. Markaasuu yidhi waar Gaafaadhiga degmada Maxamed Mooge waa anigii hadalkaa laygu daro isagana. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaanna waa loo yeedhi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Markaa uliya diirkeed baynu isku noqonaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mid kalena waan idiin sheegaya, malaa dee qolada siyaasiyiinta waxaa la yidhaahdaa uun waxay sheegaan un dowladda waxa ku mucaaradka ahe, ganacsatada iyo xildhibaanada iyo nimanka yara shilista ee cashuurta bixin waayena dee waynu sheegaynaa hadday bixin waayaan. Waxaan leenahay waanu idin sheegaynaa lacagta iska soo bixiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeena qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.